Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo caawo uu marti inoogu yahay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xaashi. Maxamed Cabdi Xaashi, haddaan wax yar soo koobo taariikhdiisa, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo darajada ugu sarreeya xagga aqoonta ka gaaray ee PhD-ga.
Doctor Cabdiraxmaan.
Waxaa kale oo Maxamed Cabdi Xaashi marka loo eego uu wax ku soo bartay magaalada Muqdisho oo hoose iyo dhexe iyo sareba uuga baxay.
Cabdiraxmaan,
Hase ahaatee waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo xagga dhaqaalaha oo shirkado kala duwan oo ku yaalla waddanka Maraykanka oo maaragtay qayb weyn macnaha wax ka soo qabtay oo weliba dhinaca dhaqaalaha ah. Wadamo badan oo caalamkana waa uu tegey isagoo markaasi ah aqoonyahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha. Haddaba waxaan jecelnahay daawadayaal in aan caawo uga mahad celinno fursadda uuna siiyey oo ah in uu waraysigaana siiyo. Maxamed Cabdi Xaashi, wasiir, ku soo dhawow telefishinka Somali Cable.
aad baad u mahadsantahay Xasan, 100%. Waana
Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wasiir, kalluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya waa arrinta ugu weyn ee Soomaaliya la hadal hayo, waddamadan caalamkana sida muuqata ay inta badan maraakiib ku soo dirsanayaan, dhibaatooyin badan ka geysanayaan. Waa maxay qorshaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ay doonayso inay wax uga qabato kalluumaysiga sharci darrada ah?
Waa gartay. Horta aad baa u mahadsan tahay. Waxaan marka hore jeclaa inaan salaamo bahda Somali Cable meel kastay joogto iyo Soomaalida ina dhegeysanayso dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa in yar waxaan kuu sheegay Xasan, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, waa baahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi intaas weeyaan.
Waya, aad iyo aad.
Waxa weeyaan su-aashaadii haddaan usoo noqdo ka jawaabo, waxa weeyaan runtii Ilaahay wuxuu nagu manaystay badda weyn oo ummadda Soomaaliyeed uu siiyey, waxaana ku jira khayraad badan oo ka mid yihiin kalluun iyo macdan iyo wixii kaloo ku jira aad garanaysid. Marka saad ula socotid, weli ummadda Soomaaliyeed kama faa'iidaysan runtii munaafacaadka ay baddu leedahay. Marka haddii Eebbe idmo, qorshaha xukuumaddan cusub oo hadda Soomaaliya ka dhalatay waxa ay tahay sidii ummadda Soomaaliyeed baddaas manaafacaadkeeda dadka Soomaaliyeed maaragtay ee loogu faa'iideyn lahaa. Marka ta ugu horeysa, saad ula socotid, intii una wadanku burbur waaguna burburku ka dhacin, wasaaraddii kalluumaysiga way jirtay waagaas. Waxaa la asaasay wasaaraddan sanadkii 1973dii. Marka waagaas warshado badan baa wadanka laga dhisay gobolada uu ku leeyahay, saad ula socotid, Kismaayo iyo xaggaa iyo maaragtay Laasqoro iyo meelo badan. Marka khayraad badan iyo dhaqaalo badan baa wadanka ka soo geli jiray waagii hore. Marka siduu burburku maaragtay u dhacay hadda waad la socotaa. Marka hadda waxaan rabtaa xukuumaddu inay dib u soo hawshii maaragtay ummadda Soomaaliya uga faa'iidaysanaysay badda oo ka faa'iidaysto. Marka haddaan kuu soo koobo qorshaha dowladdu waxaa weeyaan runtii in marka ugu horeysa heshiis ay wada galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saad ula socotid, waddankeena waa dowlad federaala weeyaan. Markaana waxaa dastuurka ku qoran kumeel gaarka ah in khayraadka waddanka ay wada qaybsadaan dowladda federaalka iyo gobolada. Marka arrimaha ugu horreeya ahamiyadda saarana waxa weeyaan sidii heshiiska loo heli lahaa ay wada gaari lahaayeen.
Waayahay, ma dhiiri gelinaysaa dowladda ama wasaaraddaadu kalluumaysatada warshadaha yararka doonaysa inay ka samaysato waddanka Soomaaliya?
Mara waxaad aad ba u soo dhaweynaynaa qorshaha iyaga noogu jirta. Qorshaha iyaga guud horta waxa weeyaan dowladdu waxa shaqo abuuro oo maaragtay shaqooyin abuuro, dhaqaalaha dhisa waa dadka shacabka, khaasatan private sector iyo dadka businesska. Marka dowladdu mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan inay jawigii wanaagsanaa iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed, dadkaasaan rabnaa annaku inay guul gaadhaan oo hore u socdaan. Marka dowladdu dadkii soo samaystay shirkado oo raba ka soo qaado kale shirkadaha waaweyn ee ajnabiga oo maaragtay arrimaha ganacsatada kalluunka iyo warshadihii waxaa leh, waxaan jecelahay hadday wadageli karaan waxa la yidhaha joint venture ay wadageli karaan dad Soomaaliyeed iyo shirkadaha ajnabiga. Taasi waa heerka sare. Heerka hoose haddaan u soo dhacno, su-aashaadi ka jawaabo Xasan, waxa weeyaan waxa aan rabnaa in dadka danyarta oo Soomaaliyeed oo xeebaha Soomaaliya jooga, saad ula socotid, waxay leeyihiin iskaashatooyin bay leeyihiin oo kalluumaysiga ah. Marka waxaan rabnaa iskaashatooyinka inaan xoojinaan doonanaa. Qorshaha dowladda waxaa ugu jira In la siiyo dooniyo iskaashatooyinkaas. Waxaa kaloo noogu jira in qaboojiyaal waaweyn maaragtay xeebaha maaragtay iyakana loo dhigo. Dad fara badan markay kalluunka soo qaataan, soo maaragtay badda ka soo qabsadaan, ma haystaan kalluunku. Haddii aadan 3 saacadood gudahood aadan qaboojin, waa xumaanaya. Marka arrimaha ugu waaweyn oo dowladda wax ka qabanaysa waxa weeyaan dooniyahaasaan rabna iskaashatooyinka inaan siino, tababaraan rabnaa dadka inaan siino. Waxaan rabnaa dadkii raba inay ganacsi yaroo hoose oo maaragtay inay bilaabaan oo raba inay maaragtay kalluunka ay meelo kale oo magaalooyin kale ama wadamada aan dariska nahay oo kale, maaragtay sida dowladda Etoobiya waa 100 milyan oo qof bay leedahay, kalluun iyo ma leh. Marka ganacsatada Soomaaliyeed xeebaheena joogta waa fursad furan oo ay maaragtay qorshaha ay dowladda ugu jirto in ay maaragtay ku caawiso dadka ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa sidee xiriirka dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya? Marka waxaad arkaysaa in maamul goboleedyadu ay tegayaan shirar kala duwan oo caalami ah loogu yeerayo, sida kii ka dhacay Seychelles oo runtii macnaha loogu yeeray in ay shati siiyaan dowladaha doonaya inay ka kalluumaystaan khayraadka badda Soomaaliya.
Waa sidaa. Horta saad ula socotid, u malayn maayo inay xog cusubtahay aan kugu kordhinayo.
Haye,
Intuu waddanku burbursanaa, goboladeenii waxaa u yimi hay-adahan caalamiga iyo NGO yaal badan baa u yimi. Markaa saad ula socotid, waxaa meeshii ka maqneed awooddii dowladda dhexe. Marka hadda waxaad moodaa in ay aad iyo aad maaragtay u dhexgaleen hay-adahaas caalamiga iyo kuwa dhaqaalaha bixiya, oo marka ay sidii siyaasadda guud baad ula socotid oo goboladii iyo maaragtay iyo dowladdii oo kale laga wax wada tartamaya oo iska hor imaanaya. Marka arrinta Seychelles ka dhacday waa tusaalaha ugu wanaagsan oo runtii kuu sheegi karo markay gacanta ka baxdo faragelinta iyo howlaha ay qabtaan hay-adahaas maaragtay ajnabiga ah iyo kuwa ama UN-ka ha noqoto ama ha noqoto USAID-ka ama ha noqoto kuwa FAO la yidhaaho. Marka hadda wixii laga bilaabo waxaa ka go'an xukuumadda cusub in ay iyadu noqoto dadkii hogaaminayay ee qorshihii siyaasadda ee Soomaaliya ee kalluumaysiga ku saabsan.
waayahay. Markaan Seychelles aan si fiican u galo, waxaa lagu casuumay shirkaasi wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kalluumaysiga dowladda Soomaaliya. Waxaan u malaynaya inuu uga qayb galay, haddaana khaldaneen, wasiir ku-xigeen,
Wasiirka xogeenka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda federaalka Ha, dhinaca noo qayb gal.
wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ayaa ka qayb galay. Waxaa nagu maqaalo ah in shirkaasi muddo badan uu soo socday oo weliba lacagta lagu qaybinayay ay 20 milyan ku dhowaad ahayd, maamul goboleedkiina la siinayey qayb, walow Puntland ay sheegatay 30% in la siiyo. Marka intaana u gaarin natiijada, horta shirku saas ma aha.
Horta waxaa la yidhi, Soomaalidu siday tidhaaho, ooduhu siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa.
Haye haye,
Bal marka bal oodahan kala qaadqaadno. Marka ugu horreysa, shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd, sidaan hore kuugu sheegay Xasan, bishii Abril ayna soo dhaaftay 17-keedii ilaa 19-keedii, 3 beri baan anigoo wasiirka kalluumaysiga federaalka ah waxaan casumay dowlad goboleedyada, waxaan casumay wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirkooda maaliyadda. Halkan Muqdishoaan ku jirnay. Marka ujeeddada shirkaasi wuxuu ahaa shir ku meel gaadh ah si loo sameeyo qaabkii ay u qaybsan lahaayeen maaragtay dakhliga ka soo gala kalluumaysiga, oo wuxuuna shirkaasi ujeeddadiisu ahayd xilligan sanadkan kalluunka la yidhaha tuunaha waa guuraa weeyaan.
ha, sax,
Marka Soomaaliya wuxuu soo maraa 3 bilood buu sanadkii soo maraa.
haye,
Marka ujeeddada shirkii Xamar lagu qabtay iyo kii kaloo daba socdo Seychelles lagu qabtay waxay ahayd in la gaadho heshiis ku meel gaadh ah oo only ku kooban xilligan sanadkan iyo saddexdan bisha Juun iyo Sebtembar, waa marka xilliga uu soo maro guuraaga kalluunka tuunaha.
ha,
Marka waxaan rabnay inay noqoto tallaabadii ugu horreysay oo si maaragtay kalsoonida, waxa la yidhaha afka Ingiriiska confidence building measures, si marka haddii dad badan ayna hore maaragtay xiriir hore lahayn, si kalsoonida u dhisanto, waxay tallaabooyin yar baa laga bilaabaa.
haye,
Marka kan ujeeddadiisu waxay ahayd in bal horta aan heshiis ka gaarno xilligan kalluumaysiga ee tuunaha qaybkii loo qaybsan lahaa.
haye,
Marka shirkii halkan ka socday, nasiib darro waxa ah inuu guuldarro ku dhammaaday.
haye,
Guuldarradana waxaa ka mas-uul ahayd dowladda Puntland oo diiday oo iyaku u arkay inay sadkoodu sida dowladda federaalka oo kale uu yahay.
haye,
Afartii dowlad goboleed oo kale dhammaantood dowladda federaalka ah iyo annaku waa is wada raacnay oo waxbaan isku heshiinay. Marka nasiib darruu noqday.
Marka shirka Seychelles ujeedadiisu waxay ahayd, waxaa la filayay in heshiis lagu gaadho halkan bishii April oo Xamar lagu gaadho.
Waa haye
Marka xagga Seychelles waxay ahayd caleemasaarkii iyo in la saxeexeed iyo dabaaldegii bay ahayd oo heshiiskii Xamar lagu soo sameeyey.
haye haye
Maadaama shirkii Xamar guul daraystay, marka Seychelles horaa loo sii qabanqaabiyo, maaragtay, qolooyinkii hay-adihii dhaqaalaha bixinayay, hudheeladii iyo diyaaradihii waxay way bixiyaan.
haye
Marka markii horeba ra'iisul wasaaruhu wuxuu igu yidhi, maadaama shirkii halkan uu guul daraystay oo ujeeddadii loo dan lahaa ay meesha ka baxday, looma baahnaba, iska cancel garee buu yidhi shirka aan ku aadano Seychelles.
haye
Marka ana taladii ra'iisul wasaarahan qaado, waxaan ku yidhi qolooyinkii soo qabanqaabiyey, shirka waan cancel garanaynaa baan ku nidhi.
haye.
Marka iyakii way cabaadeen oo waxay yidhaaheen, $100,000 lacag dhan baan gelinay hudheeladii iyo diyaaradihii iyo wufuuddan cusuban.
Waxaa odhanaya Seychelles.
Maya, waxa odhanaya hay-adihii ay ka mid tahay USAID-ka iyo FAO iyo kuwii maaragtay dhaqaalaha bixinaya shirka lagu qabanayay.
Ha haye haye
Marka iyakii baa waxay leeyihiin, haddaad shirkii cancel garaysaan, waxaasoo lacagabaa meeshii laga gashay, marka dee maaragtay sidaasi si cadaalada maaha.
haye haye
Marka aniga gar intaan garwaaqsaday oo sidhi, ma ogtahay, dee waxay ii sheegeen maaragtay waxaad ugu garaabi kartid.
haye.
Marka waxaan idhi, haddaba meeshii maadaamaanu heshiis dhacaynin, aan meeshii ka dhigno in laga dhigo seminaar cilmiya oo dadka gobollada ka yimi loo sharxo habka kalluumaysiga iyo sharciga maaragtay wuxuu ku dhisan yahay, sharciga iyo waxyaalaha kale ay ka mid tahay maaragtay kalluumaysiga sharci darrada ka jira, sida maaragtay loola dagaalami lahaa dadkan kalluunkana bilaashka u qaata, iyo cilmi badan oo ku saabsan badaha iyo mariniska ku saabsan. Marka ujeeddadiisu kaasuu ahaa. Sababtaa weeyaan anigu sababtaan u tegi waayey shirka oo aan u diray ku-xigeenkaygii.
Waayahay.
Hase haatee aan ku dhameeya, Xasan, waa ka baxay, anaa waa kaa ballan qaaday, kuma banjarin, waa kaaga baxaya.
Haye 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 haye.
Waxaan kugu soo gabagabeynaya, marka waxay ahayd in laga dhigo cilmiga cilmi korsi buu ahayd. Marka qolooyinkii ajanabiga ahaa oo meesha joogay, oo ay ka mid ahaayeen World Banka, oo ay ka mid ahaayeen FAO, oo ay ka mid ahaayeen USAID, baa iyaku waxa aad moodaa in ay danaha dadka kalluumaysatada shisheeyaha oo raba inay shatigeenna qaataan, inay danahooda iyaku ay tixgelinayaan baad u malaysaa, oo iyaka maaragtay danahooda u hadlayaan.
Ha haye
Marka markay u muuqatay in aanan shir heshiis la saxeexaynin oo imaanaynin ku saabsan xilligan tuunaha oo 3-daa bilood, baa waxay iyaku doonayaan in la heshiis la galay doonaya.
haye
Markaase waxay bilaabeen inay dowlad goboleedii intay u tagaan ay yidhaahaan, waa inaad heshiis gaadhaan, heshiis la'aan meesha kama noqon, kama wartaan.
haye haye
Marka anigu waan la hadlay, si fiican baana fariin ugu diray.
haye
Waxaan idhi, waxaad meel kaga dhacasaan oo aad ka xadgudbaysaan heshiiskii ahaa meesha inuu waxbarasho iyo cilmi laga dhigo, markaana iminka wax kale aad u bedesheen.
haye
Taasi waa mid. Qodobka labaad, heshiiskani wuxuu ku qornaa af Ingiriisi buu ku qornaa, waana heshiis sharciyan oo legal ah, document ah.
haye haye haye
Soomaalida meesha joogtaa ma yaqaanaan af Ingiriisida, loomana fasirin, looyaro ma haysan.
haye. Badankooda. Haye
Heshiiskan waxaa soo draft gareeyay looyaro ay wateen ajnabigan oo ay ka mid tahay USAID-ka iyo FAO.
haye haye haye.
Marka heshiiskii intay soo qoreen ba waxay leeyihiin saxeexa oo Puntland oo saan hore kugu sheegay hore u diiday shirkii ka dhacayay Xamar.
Ilaa laga siiyo 30%.
May ha, Puntlandna waxay tidhi waxyaalahay diidaneed oo dhan bay tidhi hadda diyaar baan u nahay in heshiiskiisa, wixii halkan Xamar nagu hortaagnaayeen oo dhan bay hadda yidhahaan waan aqbalanaa, diyaar baan u nahay.
Ha waayahay. Hadda shirkii Seychelles oo soo lama aqbalin oo lama seexan.
Marka may, lama aqbalin, because dowladdii federaalka ah weeyaan, haddayna saxeexin heshiis kuma hirgelayo.
Haye
Marka waxyaalaha heshiiskan ku qornaa waxaa ku qornaa inay xayuubsanayeen awooddii iyo kartidii ay dowladda federaalka lahayd, oo ah cidda keliya oo laysan bixin kartaa waa dowladda federaalka ah.
haye ha waa gartay.
Cidda kale marka dowlad goboleedyadu waxaad u malaysaa markaa siduu heshiiskan u qoran yahay inay dowlado kale oo barbar siman inay leeyihiin dowladda federaalka, oo ay leeyihiin shati kastoo kalluun ah annaka veto power leh in la ogolaadiyo in la diido.
Haye
Marka waxaana wax noo cuntamanaya ma aha, waana wax nasiib darro oo sharafka dhaca runtii in inaku maaragtay khalkhalaaskana galo. Hase haatee haddaan kuu soo koobo hadalkayga nuxuriisa waxa weeyaan, ma dhici doonto mar dambe qolooyin dambe oo ajnabiya ama shisheeye ah inay arrimaha ku saabsan oo khayraadka Soomaaliyeed iyo sida loo qaybinayo.
ha
Qodobka ugu dambeeyaan kugu daraya waxa weeyaan, waxay ku qoreen heshiiska inay rabaan lacagtii aan lahayn, maalkeennii oo kalluunkeennii badda ka imaanaya, bangiga dunida lacagta u dhiibanaa bay yidhahaan.
ha haye
Innakoo le bangiga dhexe oo dowlad federaal oo waddan qaran ah, waa waxay sharcigay soo qoreen.
ha haye haye
Marka waxaasoo dhan isku soo duuduub, wax la aqbali karo oo runtii meel ka dhaca qarannimada Soomaaliyeed iyo madaxbanaanida ummadda Soomaaliyeed bay tahay.
ha waaya waayahay.
Sidaasay dowladda federaalka ku diiday.
Adoo mahadsan, waa ka bixi doonaa qodobkaas, laakiin waxaan rabaa qaar ka mid a maamul goboleedyada wasiiradooda kalluumaysiga iyo maaliyadda ayaan la sheekaystay, waxayna ii sheegeen in shirka Seychelles lacagta ay ahayd la bixinayay Ku dhowaad 20 milyan oo aan u malaynayo adaa ii sixi doona.
Waa gartay. Waa gartay. Horta waxa anaa ku saxaya wax 20 mil.
Maamul goboleedkiina waxaa ku aadayey miya ma aqaano 2 milyan, ma ogi, adaa ii sixi doona. Marka arrintaasna waa la soo saxiixi doonaa la yidhi. Marka adigii maadaama wasiirkii kalluumaysiga aad tahay, shirkii waa lagu soo kala tegey oo lama saxiixin, waana waa adiga ii sheegay.
Sababahan kuu sheegay dartood, sababahan kuu sheegay dartood wey.
Waayo marka lacagtii meesha ka baxda.
May, lacag meel ka baxda ma jirto. 20-kan milyan hawadaa laga soo qabtay.
Haye
20 milyan xaggee 20-ka milyan ka yimaadeen? Ma lacag meel iska yaallo laga soo qaadaya?
haye
Meesha waxaa laga hadlayey shati in la siiyo maraakiibta shisheeyaha, lacagta ay ku bixiyaan oo dakhliga ka soo gala baa la qaybsanayaa.
haye.
Marka 20-kan milyan dee hadda ay ugu horeyso, xaggee ka timi 20-ka milyan? Maxay tahay 20-ka milyan? Xaggee ka timi?
May, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen maamul goboleedkiiba waxaa la siiyey lacag Seychelles lagu saxiixayaaoo waxaa bixinaya hay'ado ayaa bixinaya, ma annaguna waxaan siin doonaa maamul goboleed walbana waxa uu siin doonaa sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale, qof walbaba qaybtiisuu shati ka siinaya, sidaa bay ahayd marka.
May, lacagtan xaggee ka imaanaysaa? Bal ii sheeg lacagtan xaggee. Waxaasi waa sheekadii shaaha lagu cabi jiray.
Haye
Waa nasiib daro hadday dhab tahay aad leedahay dad mas'uuliyada oo gobollo ka yimi baa waxaa yidhi 20 milyan. Anigu waxaan runtii anigoo jecel oo ixtiraam weyn u haya walaaladii gobollada ka socda oo sharaf iyo qiimeyn weyn u haya, 20 milyan lacag meel iska taallaa ma jirto.
ha haye
Waxaa meeshan laga hadlayaa ummadda Soomaaliyeed kalluun badan iyo khayraad badan bay leedahay.
haye
Ujeeddadaan u daleeya waxa weeye kalluunkeenaas baan shati baan siinanaa. Shatigaana haddaan in yar nuxdiisa kaaga kuu sheego, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa oo kale muddo cayiman intaasoo tan oo kalluuna baad qaadanaysaa.
ha haye
Maraakiibtooda laba qof oo dowladda federaalka ka socda baa saaran oo qoraya in intii loogu talagalay markay qaataan kalluunka inay joojinayaan.
haye haye ha haye
Marka waxa weeyaan shatigaas badanaaba waxa weeyaan oo kale 100,000 ilaa 150,000 buu shatiga noqon karaa.
haye
Marka hadday shirkado badan siiso, lacagtaba la filayay inuuba ka soo galo shatiyadoo dhanba, hadduu cirkaa u galo 3-4 milyan buuba noqon lahaa ee shatiga waxa ka imaan lahaa.
ha haye
Marka 20-kan milyan waa runtii aniga aanan maaragtay ahayn inaan cid meel kaga dhaco ama maaragtay waa waxaan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan taas.
way adigaa naga og kolleba inaan waxba ka soo bixin baad noo sheegtay. Waayahay, waxaan ogeyn in markab aan siday 500 oo tan oo kalluun ah in dowladda Soomaaliya isagoo oo wadamadan aan Iiraan aan u malaynaya waddanka Thailand isagoo sii socda inaad qabateen oo ama aad dad u dirsadeen dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedka Soomaaliya oo magaciisa kolleba adaa noo sheegi doona, dowlad goboleedkaas ayaana ruqsad warqada siisay.
Waa gartay. Maya, waddanka Thailand, waddanka Thailand. Waa sida.
Sidee idinkuu suurto gashay dowlad goboleed ka mida maamul goboleeda ka dhisan Soomaaliya shatigii ay siisay oo ay wax uga qaadatay mindha inaad soo celisaan markabkaas?
Sidaan hore kuugu sheegay Xasan, mas'uuliyadda bixinta shatiga kalluumaysiga Soomaaliya sida dastuurka Soomaaliya ku qoran, sida kaloo ku qoran sharcigii 2014-kii baarlamaanka federaalka baasgareeyey oo gudbiyey oo ansixiyey, cidda keliya oo shati bixin karta waa dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Haye
Marka dowlad goboleedku waxa sharciga ku qoran oo sharciga hadda inoo yaala waddankeenna oo ku qoran 12 mayl marka laga soo bilaabo xeebta, 12 nautical miles la yidhaaho, sharci awood bay u leeyihiin inay shati bixiyaan dowlad goboleedku, laakiin waa 12 mayl.
ha haye
Laakiin wixii intaa ka baxsiisan oo marka laga bilaabo khaasatan 12 kale waxaa jira meel dhexaa, laakiin 24 nautical miles ilaa 200 yidhaa EE zonka, taa waxa iskale cidda keliya oo bixin karta waa dowladda federaalka.
ha haye ha ha waa gar
Marka shatigan aad arrintan aad su'aashan aad markabkan aad wax iga weydiisay, marka waa baddii weyneed oo Soomaaliya federaalku bixin jiray bay maraysaa.
aad weyd ha haye
Haddaba waktigii hore intii dowladihii hore ay jiraan ama xukuumaddii tan ka horreysay iyo kuwii ka horreeyey, dowladaha dowlad goboleedku sharciyaasha way bixin jireen shatiyadaas iyadoona sharciga waafaqsaneen.
haye
Dowladdan federaalka oo hadda xukuumaddan cusub waxa ay rabtaa sharcigii Soomaaliya siduu ahaa inay u fuliso.
haye
Marka waxa ay bilaabaysaa in ay tidhaaho waa inaan u hoggaansanaa sharcigii waddanka u yaallay. Marka markabkan Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay ururo badan oo isbahaysi oo Indian Oceanka ku yaalla oo ka mid yihiin Indian Ocean Tuna Commission iyo waddamo kale. Marka waddanka Thailand Oo qabtay maraakiibtan. Maraakiibtan waa lala socday oo annakoo dhan xog badan oo intelligence naloo soo diray oo waan haynaa, satellite baa la socday.
Haye. Haye.
Marka way noo calaamadsanaayeen inay sharci darro kalluunka xeebaha Soomaaliya uga qaateen.
Haye.
Marka annaka macluumaadkaasoo dhan waan haynay. Marka heshiis ay dadka badweynta Hindiya ay wada degan, wadamada degan ay ku yihiin, oo Thailand saad ula socotid ay ka mid tahay, heshiiskaa dowladda Soomaaliyeed waa kula jiraan. Marka heshiiska naga dhexeeya waxa weeyaan, haddii baddaas waddan ka mida xeebihiisa kalluun sharci darro ah looga soo qaato, wadamada heshiiskaa la galay way u qabanayaan markabka waddanka kale kalluunkiisa sharci darro looga soo qaatay.
Waa fahmay.
Marka annakana intayna soo wargeliyeen baa waxay ku yidhahaan maraakiibtaasaa wata xeebaha, ma u ogolaanaa dekedaha iyaga? Markaana waxaan idhi maraakiibtaa qabta, shatiga ay wataana macnaheedu kuma fadhiya inaan kuu sheego dowladday tahay, laakiin waa dowlad goboleed ka mida u baabixisay. Markaana waa la joojiyey. Iminkana broseskii waxaa lagu jiraa kalluunkiisa iyo khayraadkiisii, broses sharciyana la maraya. Lacagta ka soo baxda, haddii ay ka soo baxdo, dib waxay ugu soo noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ah dadkii xaqa u lahaa kalluunka iyaga ah.
Waayahay, kolleyba dowlad goboleedka sida aan maqalnay waa Puntland, laakiin si walbay tahay ma la xiriirteen?
Annaku waxa weeyaan markii aan warkana la soo wargeliyey dowladda Puntland, markaad leedahay xiriir toos oo aan dee waxa weeyaan annaka su'aal baa la soo weydiiyey, waraaq bay iyaku noo soo direen.
Maya, maratee shatigan ay bixiyeen, waxaan ula jeedaa shatiga ay bixiyeen oo ay markabka siiyeen, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyadu awood u leedahay, macnaha inaad tidhaahdaan shatiga noocaan oo kalea ma ahan adinka dadkii bixin lahaa ee waa dowladda Soomaaliya, maxaad u bixiseen?
Waxaan De waabaan u sheegnay annaku, waan u sheegnay, waxaan dhahnay shatigan dowladda federaalka baa bixin karta.
Haye.
Marka way og yihiin, waana u sheegay, waraaq bay noo soo direen, annaguna sidaasaan ugu sheegnay oo waxa weeyaan dowladda sharciga qof kasta waa haystaa, wadan gobol kasta xildhibaano iyo wasiiraha dowladda ugu jira federaalka.
Haye. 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 Haye.
Marka sharciga waa og yihiin. Marka sharcigan wax cusub maaha, waxani wax cusub aan ku sheegayo, waa sharci la wada garanayo.
Waa yahay. Waaya.
Hase ahaatee in sharcigii la oofiyo oo xukuumaddani marka iyadu waxay rabtaa wixii sharci darro maaragtay kalluumaysiga Soomaaliya ku qaata, waxa ay rabtaa sharciga inay raacdo.
Haye.
Markaana saan hore kuugu sheegay, dadaalkii aan sameynay in yar waa ku dhamaynaya, dadaalkaan sameynay wanigii ku yidhi waxa aan bilownay inaan dowladaha casino, wanigii ku yidhi, wanigii hordhac kuugu sheegay.
Ha. Haye, waaya. Waa oga. Haye.
Marka saasay uga go'an tahay dowladdu inay doonayso inay si wanaagsan oo xurmad leh oo sharaf leh inay dowlad goboleedyada ula shaqeyso.
Waay.
Marka waxaan leenahay aan ku dhaqanno sidaa dastuurka ku qoran, annaguna u soo dhoweynay.
Haye.
Marka aan heshiis wada gaadhno oo marka khayraadkii dee qaabkii loo qaybsanayo sharciga ahaa waa inaan marnaa.
Haye. Ha. Waay.
Marka taa un weeyaan, wax intaa dhaafsiisan ma jiraan.
Waaya, arrinta kaloon rabay inaan ku weydiiyo, maadaama maraakiib tiro badan ay ku jiraan badda Soomaaliya, si sharci darraana ay uga kalluumaysanayaan, khayraadkiina ay guranayaan, awood sideed ku hor istaagi karaysaa?
Waa gartay. In yar haddaan dibdhac maaragtay dib yar dibijaleec u sameeyo, waxa weeyaan si aynu uga faa'iidaysano munaafacaadka Ilaahay nagu manaystay khayraadka badda ku jira oo kalluunku ka mid yahay, laba qodob baa, laba arrimood baa loo baahan yahay si inay munaafacaadka u helno.
Ha. Haye.
Labada arrimood waxa weeyaan, mid insaan kuu sheegay, heshiis wada galaan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka.
Waa gar.
Marka heshiiskaasi wuxuu dunida oo dhan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed waa isku duuban tahay. Marka dowladda federaalka war anigu wasiirka ka ahay baa intay dunida tagto, waxaan rabnaa saylado badan iyo suuq badan inaan u furno anoo dowladdii ka makiila ummaddii Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waxay ujeedadeedu tahay inaan marka kalluunkeeni lacag badan oo ciiddaa ka badan meelaha u raadsano.
Haye.
Marka taas waxaa loo baahay, maadaama nidaam federaal aan nahay, heshiiskaas waa inuu jiraa.
Ha.
Taasi waa mid.
Waa gar.
Qodobka labaad oo si aan faa'iidada u helno waxa weeyaan, waa saad ka dhawaajisay, waa inaan sharci darrada kalluunkeena loo maaragtay loo urursanayo.
Haye.
Marka dhowr tallaabaan arrintaa ka qaadnay.
Haye.
Saan ku yidhi, wadamada badan oo isbahaysiga aan ku jirno maraakiib may waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa.
Ha. Maya, annagu waxaan kula jeedaa ciidamo. Haye. Haye.
Marka maraakiibta badan oo sharci darrada ah waxa aan haysanaa maaragtay ururo badan aan ka mid ahay, waxa aan socnaa waa taraagareennaa meeshay marayaan, satellite-kaan kala soconaa maraakiibta sharci darradoo dhan. Marka hadda hal markab baa la qabtay, lix markab oo kale waxaa jira hadda aan ognahay meeshay marayaan iyo meeshay socdaan, tallaabaan aan ka qaadana.
Haye. Haye.
Horta taasi waa mid.
Sax.
Talabaad waxa aan rabnaa, sida maaragtay u sheegtay, in waxa aan doonaynaa inaan hadda dowladda federaalku wax ay samayn doontaa qalab cusub oo casriya oo satellite waxa la isticmaalayo oo la yidhaaho vessel monitoring system.
Haye. Haye.
Marka wasaaradda kalluumaysigu xafiis weyn oo dhowaan halkan looga furayo waa lagu rakibaya qalabka.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo jira qalab isgaarsiinka oo sida sooma arag diyaaradaha markay hawada marayaan in lala hadlo, towers kula hadlaan.
Haye.
Waxaan annagu rabnaa maraakiibta badda Soomaaliya oo dhan maraysa markii ugu horreysay inaan xidhiir la yeelano, waxyaalahay xukuumaddu hadda rabto oo inay samayso.
Sax. Haye.
Iyo waxaan ku jirnaa qorshe aan wadamo badan aan rabno dooniyahan dagaalka ah oo raba in lagula maaragtay maraakiibta lagu qabto. Marka dad baa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Xasan oo ina daawanaya, ay dhihi karaan haddii dhowr dooniyoon haysato, dhowr dooniyood Soomaalida haysato, siday badda baaxda weyn loo intaa leh ay ugu fillaan karaan?
Waa haye.
Hadda ilaah mahadii, waxyaalaha cilmiga technologyga dunida jira, maraakiibtii badweyntaas joogtay oo sharci darradoo dhan waa la garan karaa kuwa yihiin. Marka GPS kooda waa la ogyahay meeshay joogaan.
Haye.
Marka haddaad haysatid, anaan adagaaban haysan, maxaan ku dhaha, maraakiib badan oo dagaalka ah, haddaad dhowr maraakiib oo badan oo iyo dooniyo powerful oo qalab ku rakiban yahay meeshay toogaan baad toos u aadaysaa. Uma baahnid badda kale o dhan inaad ku jahawareertid.
Waa gartay aad.
Marka waxa weya waa waxyaalaha aan jecel lahay oo xukuumaddana ka go'an inay maaragtay qorshahaas ilaa labada saddexda sannadood soo socota aad iyo aad waxaan ugu kalsoonay inaan ka midha dhalinayno.
Ha. Waa
Marka taana waxba haddaan ka qabanno, heshiiskana gallo, markaana waxaan geli karnaa hawshii sida dunida oo weliga maadan wareysan dee Xasan, hawlihii kale iyo khayraadkii jiray iyo qorshihii kale aan lahayn iyo fursadna sii.
wa ma waa oga, waa kaa wareysanaya, waa soo dhow yahay kaas.
Haye.
Soomaaliya waa lagu muransan yahay continental shelf iyo maaragtay nautical mileka iyo macnaha waxyaabahaasoo dhan. Bal sharci ahaan Soomaaliya noo sharax inta ay leedahay.
Ilaah haddii horta saad ula socotid, qaaradda Africa xeebta ugu dheer Soomaaliya waa 3300 kilomitir bayn leenahay, ilaah mahadii.
Haye.
Waxaa kale oo saad ula socotid, hadda aad iyo aad marka aan sii darsayba aan ogaano baddu Ilaahayna siiyey, marba marka ka dambaysa Ilaah baad u mahadnaqaysaa.
Haye.
Waxa ku jira kalluunada ugu badan dunida oo dhan, ugu wanaagsan, nooc kasta leh, aan meelo kale laga helin.
Haye.
Badweynteenna Soomaaliya hirarka soo mara iyo mawjadaha soo maaragtay waxaa jira currents baa weyn oo dunida maraa jira.
Waa sax.
Marka Ilaahay waxa weeyaan baddeennu waa bad aad iyo aad runtii baaxad weyn u leh oo maaragtay wax kasta ku jira.
Haye.
Marka waxaan aad ugu kalsoonahay in aanu inaku loo baahan yahay marka ugu horeysa in sidii maraakiib inoo ilaaliso kuwa dagaalka ah inaan horta inaku controlkeedii iyo amnigeedii iyo maaragtay aan sugno si aan sharci darro loo qaadan.
Sax waa gar.
Ta kaloo ku saabsan oo ah sidii khayraadka aan isticmaali lahayn, waxa weeyaan waxa aan rabnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsata. Dhowaan inaad la socotid mooyaane, magaalada Brussels ee waddanka Belgium shir weyn oo waxaan ka qayb galay, carwo weyn oo ku saabsan carwada cuntada maaragtay badda ah baan ka qayb galay.
Haye. Haye.
Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ka qayb gasho.
Haye.
Marka wafdi badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ah baa joogay oo maaragtay markii ugu horreysay tagay meesha.
Haye. Haye.
Marka waxa aan rabnaa oo qorshahan wadna ka mid ah in sida suuqa Yurub oo 28 waddan ah, waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed in ama warshadaha samaysteen ama ha noqdeen iyagoo joint venture la galay shirkado kale, waxaan rabnaa inaan suuq badan u furnaan, rabnaa seelad cusub u furno.
Waa gar.
Oo weliba Yurub waxay doonaysaa waddamada Soomaaliya oo kale ah oo waddamada dagaalka sokeeye ka soo baxay si ay u naasnuujiyaan, waxay rabaan in ay ka hoos uga dhimaan cashuurtii faraha badneed iyo taarifka la yidhaaho, si ay marka inoo siiyaan innaka, maadaama waddankeenu dhaqaalihiisa u soo kabto.
Haye. Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynanaa dadkii raba inay maaragtay inay ganacsi galaan oo ay rabaan ka qayb galaan, waa ilaa mahadii waa soo dhaweynaynaa.
Haye. Ha. Waa gar.
Waxa kale oo aan rabnaa oo iyaduna qorshaha noogu jirta xukuumadda iyada, weli ma hayno macluumaad ku saabsan baddeenna oo meelaha badan oo kalluunku meelaha aad looga kalluumaysto intaa aad looga xaalufiyey loo baahan yahay in muddo la daayo si meelo kale looga kalluumaysto.
Haye. Haye. Ha. Haye. Ha.
Marka hadda cilmigii iyo macluumaadkan darsi lahayn oo ku saabsan badda inaan barano, taana waxaa ka mid ah wadamo badan iyo jaamacado badan oo qaar ka mid tahay jaamacadaha Soomaaliya aan rabno inay qayb ka qaadato, oo aan rabno in aan markaa cilmigii iyo macluumaadkii ku saabsanaa badda, ha noqoto maaragtay xagga environmentka oo kale.
Haye. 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 Ha.
Marmarka qaarkood waad maqasho dad baa la yidhi qashin iyo waxbay ku daadiyaan badaheenna.
Haye. Haye.
Marka taana waa arrimo aan doonano inaan wadamo kale ka kaashano si aan markaa lafteeda u ururino, cilmi baaris ku sameyno, si badda waxa ku jiro iyo caafimaadka iyo kalluunka iyo waxaasoo dhan qorshe noogu jirtaa.
Haye. Waa gar. Haye. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa qorshe badan baa kugu jira oo ah inaad ka faallootid oo ku saabsan, maadaama aad tahay markii ugu horreysay wasiir kalluumaysiga ee khayraadka badda, aqoon badan oo dheeraadana aad u leedahay xagga dhaqaalaha, wadamo badan oo hore u maray aad ka soo shaqaysay, maxaad ku soo kordhin karaysaa?
Waa sidaa, waa sidaa.
Runtii waxa weeyaan sida madaxweynuhu khudbado badan uu ku akhriyay meel kasta uu ka hadlay iyo ra'iisul wasaaruhuba, Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo waddankeenna haysataa waxa weeyaan dakhliga waddankeenna cashuur kama soo gasho.
Haye.
Sababta aynu aad iyo aad wadamadan shisheeyaha ay aad iyo aan si maaragtay bahdil ah dhaqaalahooda ay noogu hayaan, waddankeenna dakhli kama soo galo. Marka badda iyo kalluunku waa meesha ugu horeysa oo Soomaaliya runtii dhaqaalaheeda door weyn ka ciyaari lahaa sidii waddanka loo dhisi lahaa. Marka ahamiyad gooniyaan siinayna, waxa aan rabnaa ummadda Soomaaliyeed si ay u madax bannaanaato oo xorna u hesho, waddankeena inaku isku filaano, iskeen dhisno, si markaa waxaa aad baa loogu hanweyn yahay. Marka annaku qorshahan kuu sheegay waxa weeyaan wadamo badan oo dunida ah baa aad iyo aad doonayay inay waddankeena kalluumaysigiisa fursad loo siiyo. Marka qorshaha aan wadno waxaa ka mid ah oo aan maaragtay haddii lahayd markaan labadii arrimood aan kuu sheegay markaan ka soo gudubno, waxaa jira sidaad ula socotid shirkadahan la yidhaaho telecomka ama shirkadahan isgaarsiinta waxay sameeyaan waxa la yidhaaho hawadan la yidhaaho spectrumkan oo mobile phoneskiyo wax badan isticmaalaan.
Haye. Haye. Haye.
Marka way xaraashaan oo wax auction baa la yidhaha waxa lagu sameeyo waa xaraash.
Sax wa.
Marka waxaa la siiyaa qofkii lacagta ugu badan bixiya baa la siiyaa inuu maaragtay isticmaalo hawada ama maaragtay meesha layerska kala duwan oo spectrumka.
Haye.
Marka mabda'a ama conceptka ideahaas baan rabnaa inaan ku dabaqno kalluumaysiga. Marka kalluumaysigana meeshii laiska bixin jiray shatiga qoloyn laiska siin jiray, waxaan rabnaa xaraash weyn oo dunidoo dhan inaan ugu yeedho, maadaama kalluunkeenu kuwa ugu wanaagsan yahay. Marka laysankaan bixinano waxaan rabnaa inaan auction galno oo qolada ugu lacag badanna siiso inaan maaragtay. Marka waxaan rabnaa lacag badan oo ilaa bilyan dollar ilaa 4ta sano, hadduu qorshuhu ilaa dhowr boqol oo milyan oo dollar baa naga soo gaadhi kara. Hadduu dhaqaalahaasi waddankeena u helo, dee waxay noqonaysaa waa dhaqaalihii uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ka hadlaan oo ay leeyihiin. Taas waa mid. Ta kale oo aan yar iyadana aan rabo inaan kugu daro, waad la socotaa Xasan, waddankeeni abaaro weyn baa ka dhacay oo dhibaato weyn maaragtay dadkeeni xoolihii waa kuwii maaragtay ay ka dhammaadeen.
Waddankee dabooli kara. Haye.
Marka dee Ilaahay wuxuu ina siiyey baddaasuu ina siiyey oo khayraadkeedu buuxo. Marka xukuumaddu waxay qorshaheeda ka go'an in ummadda Soomaaliyeed ay markaa ha noqoto sidii loo bari lahaa oo loona siin lahaa fursad oo maaragtay badda sidii ay dadku uga maaragtay kalluumaysan lahaayeen, ama ha noqoto xagga iskaashatooyinka la caawiyo, ama ha noqoto dadkii warshado raba inay samaystaan kalluunka.
Haye.
Marka waxaan haysanaa baddaasina, waxaan rabnaa in maaragtay ay xagga dhaqaalaha oo marka xooluhu inaga abaartu oo kale inagu timaado, dee haddii xagga badda aan u jeesano, dee waa meel aan ku badbaadi karno oo dhaqaalana inaga soo keli karno, saboolnimada aan ku jirno Soomaaliyana waxbay ka qaban kartaa.
Waayahay, waa sidii ay ka sheegeen shirkii London oo macnaha Qaramada Midoobey ay dhaheen dadka Soomaalidu ma ahan dad kalluunka cuna.
Wakaas.
Dad badan oo aan bad saas lahayn oo khayraadkoosa haysaninna waa dad kalluunka aada u quuta.
Wakaas
Marka barid badan bay u baahan tahay.
waa sidaa.
Waxaan filayaa dee inaad qayb weyn ka qaadi doonto. Fursadda ugu dambeysa waxaad adigu soo jeedin lahayd ama ku baaqi lahayd ayaan ku siinayaa.
Aad baa u mahadsantahay Xasan. Marka ugu horeysa aad baan u mahad celinayaa Somali Cable. Runtii waxa weeyaan qorshaha iyaga waxaa noogu jirta bilahan iyo sanadada soo socda, haddii Eebba idmo, inaan ummadda Soomaaliyeed macluumaad badan u soo runtii u soo gudbino oo qaabkii ay maaragtay dowladdu ay maaragtay uga faa'iidaysan lahaayeen iskaashatooyinka. Hadda waxaan bilownay gobolkan Banaadir iskaashatooyinkoodii oo dhan diiwaangelin baan ku sameynanaa. Waxyaalahan soo wadno oo aan hadda waxaa ka mid ah iskaashatooyinka hadda halkan Xamar oo kale aan ka bilownay. Waxaan rabnaa inaan iskaashatooyinka diiwaan gelino, inaan dooniyaha diiwaan gelino iyo dadka wada. Marka waxa weeyaan hadda magaalada Muqdisho maalin kasta waxaa la soo qabta kalluun, ma jiro macluumaad kuu sheegaya doon kasta kalluunkay keento, culayskiisu intuu yahay, noociisu intuu yahay. Marka waxaa qorshaha iyagu yahay inaan gobol kasta oo Soomaaliya iskaashatooyinka ku jira inaan qalabkii iyo trainingkii siino. Marka waxaa subax kasta markaad kombyuutarkaaga furto, Xasan, aad ogaanaysaa inta tan oo kalluun oo nooc kasta oo maalin kasta laga qabto Soomaaliya baad ogaanaysaa noocuu yahay, intuu yahay. Marka macluumaadkaasi waa macluumaad dadku ma hayaan. Marka wasaaradda iyadu websitekeeda waxay soo gelin doontaa macluumaadkaasoo dhan siday dadku u ogaadaan, waayo markaasaad ogaan kartaa waddankan hawsha ka socota iyo waxay tahay. Waxaa kaloo qorshaha iyaga noogu jira oo isaguna noogu jira in aan doonano in qiimaha uu ka joogo iskaashatooyinka kalluunka ay ku gadaan inay iyakuna ay noo soo gudbiyaan. Marka waxaad ogaan kartaa kalluun kasta oo nooc kasta waddanka oo dhan qiimihiisu intuu ka joogo. Waxaan rabnaa inaan taa ku sii xidhno waddamada dunida oo kalluunkeena gata, kalluunkeena noociisu qiimaha uu ka jooga bay ogaan karaan.
Haye.
Marka haddaad intaas ku xidhid, waxaa kuu soo baxaysa saylad Electroniga oo ku saabsan oo exchange oo kalluunka Soomaaliya ah oo mobile phonekaaga aad ka eegi kartid, aad ogaan kartid kalluunku gobollada intuu ka joogay, waxaasoo dhan waa qorshayaasha maaragtay aan rabno haddii Ilaahay idmo in aan maaragtay qorshaha noogu jira.
Haye. Haye.
Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in maaragtay khayraadka Ilaahayna siiyey, Ilaahay isagaa mahad leh, inaan ummadda Soomaaliyeed manaafacaadkeeda mayna ka faa'iidaysan. Waxay u dhigantaa adigoo dahab ku fadhiyo gaaja ku dishay oo kale weeyaan.
Haye.
Marka waxaan rajeynaynaa inaan anaku kolba dadaal iyo intii tabartayada xukuumaddan waa ka go'an tahay.
Waxaan arkayay, wasiir, oo la soo dhigay social mediaha dhinaca iyo macnaha xeebaha bari ee Boosaaso dhinaceedaas kalluun laga soo dabanayo, beerka keliya lagala baxayo, inta kalena la iska tuurayo. Macnahana dad warshadaha waxaa jira la yidhi beerkaas kalluunka macnaha waxyaabahaas raba.
Waa gartay.
Arrimahaas ma u koorgasheen?
Runtii haddaan runta kuu sheego, hadalkaad hadda sheegtay baa igu horreysa, ma maqal, laakiin waxaan kaa ballan qaaday inaan raadiyo.
Haye.
Laakiin waxaan kuu hubaa kalluunkoo dhan qayb kasta oo ka mid ah waa loo baahan yahay, wax tuurid u baahan ma jiro.
Haye.
Marka haddii ay samaysano warshado waxaa jira nooc kastoo, xitaa waxaa laga sameeyaa qolooyinkan warshadaha chemicalka sameeya, saabuunaha laga sameeyaa, 100 wax oo aadan maaragtay. Marka wax tuurid u baahan ma jiro, laakiin waxay naga baqan waxaan u baahannahay aqoontii.
Haye. Aqoontii baa maqan. Haye.
Marka jaamacadaha hadda halkan magaalada Muqdisho laba jaamacadood oo weliba toogu weyn la dhaho City College, City College la yidhaho, oo ka jirta halkan Xamar, ilaa haddii waxaa laga furay dugsi sare iyo jaamacad cilmiga badaha lagu barto kala duwan oo ardadoodu heer sare ah.
Ha. Haye. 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 Haye.
Marka waxaan doonaynaa in aan jaamacadaha ka qayb gelino macluumaadka aan ururinayno ku saabsan badaha ku saabsan iyo kuwa aan kuu sheegayey, inaan iyaga laftoodana ay isku xidhnaadaan jaamacadihii, dowladdii iyo iban xitaa shirkadaha waaweyn oo Soomaalida laftoodu cilmiga ay u baahan yihiin maaragtay oo ku saabsan researchka laftoodu, haddii ay ka soo qayb galaan jaamacadihi dowladda, inayn markaa noqon doono inakoo danteena eegana sidii aan saylad ugu furi lahayn oo meelo badan kalluunkeena u geen lahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay fursaddaasi qaaliga uuna siiyey wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Markii hore waa ka qalday, raalli noqo.
Khayr weeyaan.
Waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo runtii wax badan dhinaca aqoonta dhaqaalaha aada uga soo shaqeeyey. Jaamacad darajo sare ayuu ka gaaray, PhD ayuu haystaa, wuxuuna hadda waana wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto qorshaha maskaxdiisa ku jira oo ah in Soomaaliya ka faa'iidaysato kalluunka iyo khayraadka dabiiciga ee Ilaahay ku manaystay. Aad baan u mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Haashim iyo farsamo yaqaan Caylaawe oo ayagu caawa farsamadan quruxda badan halkaa inoogu hagayey. Farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa Maxamed Yare iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo Saciid Fadhaye iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale ee ku sugan stuudiga telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka falanqaynta oo caawo aan arrintaasi ku soo qaadanay waa naga intaa. Waa Xasan Cadde oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.